Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Bariire oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo ay isweydaarsanayeen dhinacyada halka ku dagaalama ee kala ah ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dhinacyada halka ku dagaalamay. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay iska caabiyeen dagaalka ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynna ay weli ku sugan yihiin saldhiggii ay weerarka ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jira wax war ah oo ka soo baxay weli ururka Al-Shabaab ee ku aadan weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer oo horey sidan oo kale weerar ay ugu soo qaadeen Al-Shabaab saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen weeraradaasi kaga yimaaday ciidamada dowladda dhanka ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in ay ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, Muqdisho.